Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee suurtageliyey in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo. Aad baan, maxaan ku rahay, Ilaahay uga mahad celinayaa.
Waxaana wanaagsan khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, oo muddo 6 sano iyo siyaado ah u xidhnaa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, ayaa ugu yaraan ama ugu dambayn waxa uu helay xorriyaddiisii, isaga iyo dhammaan xubnihii kale ee Soomaalida ahaa ee ku jiray xabsiyada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sii dayntiisa waxa uu kala hadlay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in isaga iyo dhammaan maxaabiistii kale ee Soomaalida ahayd ee ku jiray xabsiyada federaalka la sii daayey. Waa malahayga inta uu isagu og yahay. Waxaana uu uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ama madaxda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba intii ka qayb qaadatay dadaaladii la doonayay in lagu sii daayo oo uu xorriyaddiisa dib u helo. Haddaba Cabdi Maxamuud Cumar ayaa codkiisa aan idinku duwayaa insha Allahu tacaala, oo isagu ka hadlaya arrimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay in uu ka hadlayo, yacni intii uu xidhnaa qaabkii loola dhaqmayey, gaar ahaan ciidamadii ammaanka ee ku hayay gacanta isaga iyo maxaabiista kale, habkii ay ula dhaqmayeen, sidii amnigiisa ay u ilaaliyeen iyo weliba yacni waxyaalihii uu isagu u arkayey in uu kaga duwanaa maxaabiista kale. Sidoo kale waxa uu u mahad celinayaa
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Dhammaanba intii kala qayb qaadatay ama intii ka qayb qaadatay isaga sii deyntiisa, oo ay ugu horeeyaan ehelka iyo madaxda Itoobiya ee Abiy uu hogaaminayo iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatay. Waxaana uu noqonayaa yacni sii deyntiisani mid si weyn looga dareemo guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo dibaddaba, iyadoo aynu ogsoonnahay in muddo dheer lagu eedeynayey ama loo jeedinayay eedeymo ah in intii uu xukunka joogay oo ahayd malahaygee 10 sano iyo wax in yacni dhibaatooyin baaxad lihi ay ka dhaceen deegaanka Soomaalida. Bal hadda Cabdi Maxamuud Cumar iyo warkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee suurtageliyey in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo. Aad baan, maxaan ku rahay, Ilaahay uga mahad celinayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan kolkaa kadib u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali, iyo dowladdiisa guud ahaanba, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xidhnayd Xorriyaddooda ku siiyo, kusoo celiyey. Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Inta haddaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka xabsiga ayaan u mahad celinayaa iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka oo iyaguna waxa weeyaan arrintayda si gaara ula socday intii aan ku xidhnaa xabsiga, haddaan maxkamad tegayo iyo haddaan maxkamadda kasoo noqonayo, si gooniya oo waxa weeyaan iskaga xilsaarayay, si gooniya oo waxa weeyaan ka baxsan, maxaan ku rahay, si gooniya ina maxkamadda ii geenayay, si gooniya in ii soo celinayay, mas-uuliyad gooniya iska saarayay inaan si nabada ku tago, si nabada aan kusoo galo, oon kusoo noqdo xabsiga ugu soo noqdo. Taas waan uga mahad celinaya. Xabsiga intaan joogayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato kala kulma ma jirto. Taana Ilahay baan uga mahad celinaya iyo cid kastoo, maxaan ku rahay, saameyn ku leh oo maamulka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta xabsiga ay, maxaan ku rahay, ugu horeeyaan. Intaa kadib, dadka waxa weeyaan xabsiga igu soo booqanayay muddada aan xidhnaa, hal maalin iga caajisin, moraalkii la garab taagnaa, waxa weeyaan isoo booqanayay iyo kuwii soo haleeli waayeba, aad baad u mahadsan tihiin ayaan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay Cali Maxamuud Cumar oo intaa iyadu ku mashquulsanayd maalintii la xidhay ilaa maanta xabsiga, maxaan ku rahay, waxa weeyaan ku mashquulsanayd. Intaa kadib waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa oo si gooniya ugu mahad celinayaa odayaashii ka hadlay arrinteeda ee dowladda federaalka iyo deegaankaba kala hadlayay, marar badan kala hadlay. Waxa odayaashaas mataqaanaa ay ugu horeeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade ayaan, maxaan ku rahay, u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale Suldaan Muxiidiin Odawaa oo iyaguna si gaara arrintayda waxa weeyaan uga hadlay, dowladda federaalkana kala hadlay, dowladda deegaankana kala hadlay iyo odayaashii kaleba. Aad baad mahadsantihiin dhammaan, waad mahadsantihiin aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo sidaa aad maqlayseenba xorriyaddiisa dib u helay muddo 6 sano iyo siyaado ah oo ay isaga iyo weliba xubno kale oo sare oo ka mid ahaa maamulkiisii ku jireen gacanta dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa marar kala duwan waxaa la soo taagay maxkamadda federaalka dalka Itoobiya, waxaana lagu eedeynayey amaba ay ahayd eedda loo haystay shaqaaqada 4-ta bishii Agost ka dhacday 2018-kii ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay qaar ka mid a dhallinyaradii Heego loogu magac dari jiray ay ka geysteen qalalaase, ay ku boobeen dukaamo ay Axmaara lahayd, iyada oo halkaasi dhibaataday ka dhacday ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ka dhigtay dhibaato weyn, balse aanay haba yaraate ee waxba ka soo qaadin muddo 10 sano iyo siyaado ah waxyaabihii ka dhacay deegaanka Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen xasuuqyo waaweyn oo ka dhacay meelo kala duwan, sidoo kalena loo geystay dad rayida, tacadiyo, gaboodfallo iyo weliba halaag xaddhaaf oo deegaanka Soomaalida ka dhacay muddadii 10-ka sano iyo siyaadada ahayd ee ugu dambeysay ee Cabdi Iley iyo kooxdiisu ay ka talinayeen deegaanka Soomaalida, iyaga oo wakiil ka ahaa kooxdii dhiigmiiratada ahayd ee TPLF. Waxaana eedaha loo jeedinayey Cabdi Maxamuud Cumar ay ahaayeen kuwo aan haba yaraate ee lagu soo qaadin wixii deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ka dhacay ama loo geystay dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa deegaanka Soomaalida. Keliya waxa loo haystayna waxay ahayd 4-tii bisha Agost wixii ka dhacay magaalada Jigjiga iyo Oromo uu ka naxiyey oo yacni deegaamadii Soomaalida iyo Oromadu ay isku haysteen oo la sheegay in Oromadii deganayd uu kaga naxiyey. Marka naxdintii Oromada iyo tii Xabashidii deganayd Jigjiga ayuunbaa loo haystay. Kadibna sida muuqata waxaa la yidhi Abiy, yacni sida isaguba uu sheegay, fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu sii daayey. Moojeedi Abiy fadliga bisha barakaysan waxuu ka og yahay, inkasta oo dee la sheego waagiisii hore inuu muslim ahaa oo uu murtad noqday ama ridoobay oo diinta ka baxay, haddana sida ay doonayba ha noqotee fadli bil barakaysan yacni u malayn maayo in uu wax ku sii daayey Abiy e Ilaahay baa sii deyntaas yacni iskale. Tan iyo inta aan isugu imaanayno.
Wararka iyo warbixinada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, fi amaan illah.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.